Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka daahfuray shirka madasha bini'aadantinimada ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, loogana hadlayo xaaladaha la xiriira arrimaha bini'aadantinimada. Shirkan waxaa ka soo qayb galay Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, wakiilo kale oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradaha gargaarka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Khaatumo, gobolka Banaadir, madax ka socotay deeq-bixiyayaasha, ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Shirkan waxaa si gaar ah looga hadlay xaaladda abaaraha dalka ku soo food leh iyo sida looga gaashaaman karo. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ugu horreyn ka warbixiyay shirkan iyo ujeedkiisa.
Xilli adag ayuu ku soo aaday oo runtii xaaladda bini'aadanimada dalka Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo maray. Wuxuu ku soo aaday xilli aan soo marnay fatahaad aada u daran oo dalka oo dhan ka dhacday, khaasatan gobollada ay webiyadu maraan iyo runtii magaalooyin badan oo biyo ay ku soo daateen, taasoo runtii dhimasho weyn dalka Soomaaliya gaarsiisay, dalag badan oo la filaya baabi'isay, guryo baabi'isay, buundooyinkii magaalooyin waaweyn iyo isumarkii dalka Soomaaliya baabi'isay. Wuxuu ku soo aadayaa xilli adag oo ummadda Soomaaliyeed ay marayaan xaalad adag. Wuxuu ku soo aadayaa xilli aan u baahannahay inaan isku duubni muujino oo runtii xaaladda dalka Soomaaliya oo wajahayo iyo abaarta ku soo socota aan isaga duubnaano. Waxaan rabaa runtii inaan maanta u sheego ummadda Soomaaliyeed inay tahay maalin weyn oo ay tahay inay isku duubni muujiyaan, aan iskaga filnaano xaaladda isbedbedelayso dalka Soomaaliya soo marayso. Waxaan rabaa runtii inaan iidane ka markhaati kaco beesha caalamka iyo oo u diyaar garoobayso xaaladda bini'aadanimada 2025, khaasatan hay'adda UN OCHA oo runtii diyaarin doonto warbixinta 2025, taasoo runtii aan rabno iidana inaan maanta dood weyn ka yeelano iyo qaabka aan rabno inaan isla wajahno oo xaaladda aan uga fal celino.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay isku tashi.
Soomaaliya roob ku filan waa ka da'aa, laakiin badduu ku shubaa. Xaqiiqdii inaan isku tashanno intaan international community aan awoodda saari lahayn, annaga intaan isku laabanno oo wasaaradaha isku laabtaan oo water catchment la sameeyo oo dadkeenna waa isku tashtaan, maalin walba gargaar uma taagnaanayno. Ilaahay hadduu yidhaahdo. SODMA waa uga mahadcelinaynaa abaabulka iyo wasaaradahaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirkan shirka ku xiga annagoo sidii aan hadda nahay ka duwan inuu Ilaahay hadduu yidhaahdo noo qabsoomo. Internationalka mar walba waa uga mahadcelinaynaa gargaarka iyo garab istaagga. Ase Galmudugna waxaan ballan qaadaynaa shirkan wixii ka soo baxay inaan fulino, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan hoggaansanno. Sidoo kale isteedyaduna saasay samayn doonaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah safar qeyb qaba inaad dib ugu laabataan.
Maxamed Salaad, 5 Somali TV.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.